Meelun waliba waa Injineer Yariisow ex Stadium Conis ee beledka Muqdisho. Waliba diyaar garowgii inka dambeey lanka jare binaanbax eedan bileeran oo laanka horjeesada kooxda Al-Shabaab oo iyo wadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waliba ha ku qayb galahayee qaybo shal duwan ee bulshada, ururada ku dhisan caasimadda beledka Muqdisho iyo waxaana ku mid ah wasaarado ka howlgalow dowladda federaalka Soomaaliya, shaqaalasho iyo saasaatow dowladda oon ka horeeya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Binaanbaxgun eedkan bileeran laan ka horjeeda ururka Al-Shabaab waana laka taageerahaya dadaaladii inkada dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmogii lahdhaafi, waxaana ku mid ah degmooyinka gobolada dalka iyo kuwadii hureeyowka degmooyinka Al-Shabaab oo iyo ka haysadaan dhibaatooyinkan kajeesadayeen shacabka oo ku mid haayeen Hiiraan iyo saasaato gobolo kale oo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku xureeya sidii dhulkaasi innagada dhulnabadeed. Wayba kacdoon bileeran lahan ku horjeesadahaya kooxda Al-Shabaab dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hayaan. Wayba saacadaha dareera la filahaye inay inta ku furma binaanbaxgun eedamka bileeran oo taariikhda markiin ku horeytiid binaanbaxan oo kala ku dhiyow beledka Muqdisho, gaar ahaan Stadium Muqdisho. Wayba saas haatow ee binaanbaxgun ku qayb gala doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaybo shal duwan ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wayba saasaatow khudbado intaha ku jeedi doonana madaxda ku qayb gala doonta binaanbaxgu lahan ku horjeesada ururka Al-Shabaab dhibaatooyinkii oo ka hayaan shacabka iyo saasaatow dowladda shacabka iyo ka taageerahayaan dadaaladii howlgalladii maalmo iyo ku wadan gudo dalka Soomaaliya. Wayba hasiin gudbi doonee walyaabo lunkudahow doona binaanbaxgu iyo saasaatow khudbado madaxdii intaa ku qayb gala doonaan. Kaltuuma Mustaf Nuur, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.